Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay saaxiibayaal, meel kastoo aad doonida ka joogtaan. Waa saaxiibkeena Balawi. Muuqaalkan waxaan kula wadaagayaa Snappa. Waa maxay Snappa? Sidee loo isticmaalayaa? Muuqaalkan ayaa kaga bogan doontaa. Ugu horeyn waxaan tegayaa browserada midkaad isticmaasho soo gal, kadibna halkaas search barka waxaad ku qortaa snappa.com. Snappa waa website-kan lagu magacaabayo Snappa Quick and Easy Graphic Design Software. Halkaas ayaad ku dhufinaysaa. Sidoo kale linkiga waxaan kusoo dhigi doonaa descriptionka qaybta YouTube-ka. Website-kan waxaa lagu sameynaya waxyaabo fara badan. Waxaa ka mid ah Facebook waxyaaba lasoo dhigaayo timelinadooda, YouTube timelineka, Instagram storyga, waxyaabahaas, LinkedIn postiga hataa waa laga sameyn karaa. Sidoo kale cover books waa lagu sameyn karaa, boorarka waa lagu sameyn karaa, logooyinka waa lagu sameyn karaa, YouTube channel art waa lagu sameyn karaa, YouTube end screen waa lagu sameyn karaa, Zoom virtual background waa lagu sameyn karaa. Aniga waxyaabahan ku sameeyey waxaa ka mid ah YouTube thumbnail ayaa ka mid ah oo horay ayaan u isticmaali jiray. Waa kan, kuwan ayaan ku sameeyey hortaada ka muuqdo Snappa. Haddeer ugu horeyn waxaa laga rabaa inaad akoon ka samaysato. Aniga akoon waan leeyahay, halkaana leeyahay log out. Haddeer waa iska bixinayaa akoonkii aan hore u lahay. Haddeera sameynaya marka si aad u fahanto. Akoona laga raba halkan dhahdo create for free. Halkan magacaada gelinaysaa, emailkaada iyo passwordka halkaas gelinaysaa. Aniga email fake aa samaysanayaa, plus ayaa leeyahay, tab new tab aa leeyahay, temp mail halkaas ku qor, kadibna internet. Sidoo kale asigana descriptionka ayaa kusoo dhigi doonaa. Temp mailkan ayaan soo galayaa, kadib halkan ayaa waxa ii raadinayaa emailkii aan qaadan lahaa. Had emailkan ayaa siiyey, haddii aan rabo delete waa dhihi karaa, mid kale ayaa u baahanahay, laga yaabaa inaan mar aan isticmaalo. Midkan ayuu siiyey, copy ayaan leeyahay. Marka halkaas tagayaa, magaca halkan ku qor, magac kasto halkaas ku qori kartaa. Tusaale ahaan Cali iska qorayaa, kali ku sii, kadib magaca ku boobsii. Waa kas, magaca qor, email halkaas ku qor, email control V aa leeyahay, email halkaasa dhigay, password halkaas u sameey. Waxaa laga rabaa afar god, 1 2 3 4 dheh. Kadibna I am not robot leeyahay, kadibna waxaa leeyahay get started for free. Waa kan muuqaalkan ayaa kusoo baxay. Muuqaalkan waa daawo kartaa sida loo isticmaalayo ayaa asigana ka baraya.
Hey, this is Johnny from Snappa, and I'm going to be showing you how to create a great looking, have the option of adding.
Waa kan, waa kaas. Markaad dhamaysatona waa iska dayi kartaa muuqaalkan, waa ka boodi kartaa. Okay, I'm ready waa dhihi kartaa, get start, bilow. Hadda waxaa rabaa YouTube thumbnail inaan idin tuso. YouTube thumbnail ayaa ku dhufanayaa. Waa kuwana templateyo fara badan ayuu leeyahay oo halkan lagu soo koobi karin. Midkii aad ka hesho ayaad korkiis ku dhufinaysaa, kadibna waa edit garaynaysaa. Intaan oo dhan waa template lagu soo diyaariyey oo free ah weliba. Waa kuwaas, waxyaabo fara badan ayuu leeyahay. Intaan dhan midkaa ka hesho ayaad ku dhufinaysa. Tusaale ahaan midkan ayaan ku dhufinaya dushiisa, kadibna waxyar ayaan ka bedbedelaynaa. Waa kan. Waxaa rabtaa midkan oo kale inaad wax ka bedbedesho. Halkan farta double click ku sii, kusoo dhawow oo kale ayaad halkaas ku qoraysaa, kusoo dhawow. Waxaa la iska qora adiga. Waa marka kuwana waa bedeli kartaa. Sidoo kale halkan farta ayaad ka bedeleysaa, halkan ayaad furaysaa, farti aad u baahan tahay ayaad halkaas geynaysaa. Kuwana fara badan ayuu leeyahay. Kan oo kale ka dhig, halkaas ku dhufo, kor u qaad xoogaho, halkaas geey. Markaas sidan aad yeesho, halkan waa ka yaray kartaa. Fiiri, zoom in waa kan, zoom out iska fogey kartaa. Halkan plustana fit hadday u baahan tahayna waa kaas. Halkan qoran tahay graphic, halkan icons ayaa kasoo gelinaysaa. Vectoriga waxaad ka helaysaa kuwan oo sawiradan noocyadan ayaad ka helaysaa. Sidoo kale photo, sawiro caadi halkaas ka helaysaa. Waxyaaba adiga aad leedahayna halkaas ayaa kasoo geli kartaa. Upload image ayaa leedahay, halkana sawirada kasoo gelinaysaa. Backgroundskaada halkan ayaad ka samayn kartaa. Sidoo kale haddii aad kuwan u baahan tahay waa kusoo darsan kartaa kuwan. Waa ujeedaa sida ma u baahan tahay kuwan. Hadda sawirkaas owl kan ayuu ahaa, saas ayaa u ahaa meeshaas. Laakiin colorska hadday u baahan tahay color, halkaasaa ku dooranaysaa. Marka aad si fiican u edit garanaysa, marka effects ayaad tegeysaa oo kuwana haddii aad bright wax ka bedbedeleyso, Sidan ayuu noqonayaa. Waa kan. Haddii mugdiga dhigayso xoogaho, waa kan, mugdi ayuu noqonayaa. Sidaas ayaa loo isticmaalayaa bahalkan. Blur haddii gelinaysa, waa kan. Haddii saaraysa, waa kan. Halkan blur ayaa gelaysaa. Saturationka, iftiinkana waa kan, sidaas ayuu noqonayaa. Sidoo kale waa yareyn kartaa. Okay, markaad dhamayso waxaad leedahay download ayaa leedahay, kadibna halkan ayaa ku dhufanaysaa high res PNG, automatic oo ku degaya. Waa kan, waa ii degaya. Ku dhufanayaa dushiisa, show oo la leeyahay, show in folder. Kan igu fur. Haddeer waa kan sawirkaan sameynay. Ku mahadsantahay daawashada daawatay muuqaalkan. Fadlan la wadaaga asxaabtaada. Mahadsanid.